Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Mar kale waa walaalka wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari. Walaalayaal, maanta waxaan la joognaa walaashan Soomaaliyeed oo isbuucyo ka hor aan soo gelinay baraha bulshada iyadoo gabadh ay ka xanuunsantahay. Gabadhan oo weli xanuunsan waa walaasheen Muxubo Taqal Maxamed, walaashan Soomaaliyeed oo ah qaxooti danyara oo ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaaran xerada Xagardheer, oo gabar ay dhashay muddo 4 sano ah xanuunsan tahay, wadnaha laga hayo, lagana dalbaday ama la sheegay xanuunkeeda in wax looga qaban karo lacag 3 malyan oo lacagta Kenya una dhiganta $30,000. Muuqaal iyada u gaar ah oo iyada keliga ay hadlayso, anigana aan faahfaahin qoraal ku daray baan soo dhigay baraha bulshada, Facebooka, YouTube-ka iyo aaladda ay bulshada ku wada xiriiraan. Dad badanoo Soomaaliyeed baa kasoo jawaabay codsiga hooyadan Soomaaliyeed oo runtii ilmeynaysay maalinkaas oo calool xanuun iyo uur ku taallo dadkii daawaday ay ku noqotay. Warbaahinta STN iyo Stan waa laga sii daayey. Lacagtii ay dalbatay waxay $30,000, $15,000 baa hadda soo gaarta ama 1,500,000. Waxaana dhiman 1,500,000 ama 30,000 ama aan dhehe $15,000 baa dhiman. Muslimiinta Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, waa ku dhowaad 2 isbuuc, bil ma dhanno intaan 15-ka kun oo dollar ugu helay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo wax haysta, dad badan oo Soomaaliyeed oo awooda, dad badan oo Soomaaliyeed oo deeqsiina oo fara badan baa jira. Ilmadii daraad markaan ka duumayna ku taallay hooyadan Soomaaliyeed way ka ba'day, lurkiina wuu ka yaraaday, laakiin weli gabadha way hor taallaa. Hadda waxay tiri waxaan rabaa 1,500,000 ama 15-ka kun ee dollar intaan deposit u dhigo inaan isbitaalka usii qaado, sababtoo xanuunka gabadha wuu sii siyaadayaa. Waana runtii arrin aad iyo aad ay loogu baahan yahay laga qayb qaato. Marka waxaan weydiinaynaa Muxubo, maalinka hore iyo maanta dareenkaada waa sidee?
Maasha Allah, maasha Allah. Maalinteeda waaba arkayseenbu, ismaba laheen maxay aheeday lacagta inta la egbay gabadhaada durbo intee hesho aad dhakhtar u qaaday ee maxaa islahaa oo gabadhaada adoo fiirinayso oo dhakhtarna geeni la oo awood aad dhakhtar ku qaadana heenin oo kuu sheegay dhakhtarkii yee hoostaada ku nafbixi wadna xanuun ama ay ku cudurkan. Wuxuu igu yiri bararkan caloosha saaran hadduu kelyaha ku dhaco wuu isbedel, cudurkan kansar uu isku bedel buu ugu dhahay dhakhtarka. Markaa oynahay marka bararkan sii socdo iyo awoodda aan heenin baan la oynahay. Maantana maasha Allah, maasha Allah, maanta lacagaan gacanta ku haystaa ay walaalahay siiyeen deposit inaan dhigo yaan aaminsanahay oon aan rabaa inaan maxay ahayd dhaha walaal hala ii qala gabadheeda markan la xornima haystaaye, wixii kalena haba la ii haysta hadhow haddii la rabo yaa isla.
Marka lacagta kusoo gaarta hadda waa meeqa?
$15,000 oo lacagta doolarka ah, markii Kenya la dhahana 1,500,000 oo Kenya money ah.
Marka intaa in leeg baa dhiman?
Haa, kala barkeediyaa dhiman.
Marka waxaad rabtaa kala barkeeda iyadoo dhimanta inaad gabadha sii qaado, sababta way sii darsanaysaa.
Haa, way sii darsanaysaa. Waxaan rabaa inaan intaan qaado gabadha, bararka hadduu ka dhacay baati biyo la geliya camal uu noqday korkeeda, iyada dhan tabar ma lahan. Waxa geejisnaayeen aan fiirsanaynayba bararka u ahaa. Marka inta wixii kasii dar lahayd hadda lacagaan haystaa deposit inaan dhigo oon istuuraan rabaa. Ambalaasta waa lagu siin la yidhaah haddii la isiiye kheyr Allaha siiye, waan qaadi ma ahee deposit intaan dhigaan aan meesha geeni.
Marka 15-kaa kale dhiman ama 1,500,000 ma jeebkaada ku tashanaysaa mise jeebka muslimiinta haddaba kasoo jawaabay codsigaaga?
Jeebka muslimiintaan ku tashanaya, jeebkayga kuma tashanaya, jeebka walaalahayaan ku tashanaya. Inta ii ballamisay, inta ii fiirsanayso, inta ii maqan, inta hadda kadib maxay haddana fiirsanayso, kheyr Allah siiye. Intii shalay i siisay baa isiini, kheyr Allah siiye, kuwaasaan ku tashanaya. Waxa aan haysta ma laho.
Marka hadda lacag maana soo bandhigin, sababo ammaan dareed darteed baan lacagta inaan gacmaha ku qabanno aan u diidaynaa, laakiin waxay xaqiijinaysaa lacagta inay kusoo gaartay.
Way soo gaartay.
Imaada laaluushin baan filaya.
Lacagta way soo gaartay. Laaluushna ma qaadatid walaalow, ha isjaayifeenin, islaamka u gargaartaa.
Maad iska
Lacagtayda ani maabad arkin, maxaan kugu laaluushi lacagtaydaba anaa.
Soomaalidu way dhahaan kolley Baaruud baa intaas wax marsada way dhahayaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Lacagtayda adi hadda maanta Ilaahay khayr ha ku siiya, madaxaadaan ku helay. Walaalahay imay ogeen. Gurigaad iigu imaatay, rag odayaalaa ku dhahay gabadhaa bararsan oo xanuunsana meesha jiifto. Gurigaa iigu imaatay, waa duubtay. Haddaa duubin walaalahay waxba igama ogaadeen adduunyada.
Weliba intaan la duubin ka hor waxaan xusuustaa ilaa 3 bilood yuu kiiskaadu ila yaalay oo mar adiga iimaanaysay, mar ay soo waceysay.
Uu kula yaalay. Oo Soonkina aad igu tiri maxay aheeday walaalay dad masaakiinaan afurinayaaye gabadhaada soonka kadib. Marka waxaa tiri wax kaa daran, markaasaan ku dhahay wax iga daran ma lahan ku yiri.
Aad iyo aad.
Inaa xasuusta ma ogi.
Aad iyo aad.
Marka walaalow ani waxaad qarsatay kuma dhihin, mana ku dhahay waxaygaba maad arkin. Lacagta inay dhaarta igu soo dhacayso walaalahay inta badan way isoo weydiinayaan, waa helay baan dhahay, waan u jawaabay.
Adi nambarkaada ku qornaa sooma?
Lambarkaygaa ku qornaa.
Dad baa waxay dhahaan Baaruud nambarkiisu ku qortaa, maaragtay.
Suuq madow baa jira, muuqaallo hore ku qaraabtaa, dhag dad badan oo masajyo dhaka hadal badan baa jira. Taas adiga maxaad uga jawaabaysaa ilaa dadkii la caawiyaad ka mid tahay?
Raajicuun. Aniga waxaan ka ahaa waxaas wani ma aaminsani. Haddaa waxa ay jiraan waxa Soomaali waxa dhadaa libaax qaadista bartay kariista ceeb buu moodaa.
Aad iyo aad.
Haddii ay taa jirto, tayadana waad ku darsan lahayd, wax un baa ka goosan lahayd.
Aad iyo
Ha yaraadan ha badnaadan, laakiin markaad raqamkayga ku qortay meesha, waxaan aaminsanahay inaa un gargaar kaa ahayd.
Aad iyo aad.
Marka waxaa dadka aaminsan fikrad xun bay aaminsan yihiin. Walaalahay inta badan hadda nin culimo ahaa saaka ila soo hadlay, wuxuu dhahay odayaal niman culumahan kuu soo diri oo rabaan inay gabadha arkaan soo gudbiyaan.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi marka sheekha ha iga aaminin, ha u malayn dhahay inaan ku aamini la ahay.
Aad iyo aad.
Laakiin walaalay wuxuu dhahay dad baa wax ka soo guri rabaa, dadka waxaa aaminsanoo rabaa inaan u bandhigo, oon qanciyo, culimmada oo kula joogto aan life u gudbiyo.
inaan qanciyo, Muxuubay ku darso, waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo tashuush iyo shaki geliya kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda naxariista geliyey, kuwa qalbiga jilicsan, kuwa dadka caawiya, kuwa adigoo kaleeta ka soo danqada codsigeeda iyo cabashadeeda iyo hooyooyin badanoo kula mida kuwa caawiya. Waxaa jira dad badan oo tashuush geliya, dad badan oo dhaha muuqaaladan waa lagu qaraabtaa, dadka waxba lama gaarsiiyo, waa muuqaalo hore. Dad badan oo sidaasaa jira. Marka Soomaalidu waa dad fiican, waa dadka adig ku soo caawiya, dad kale soo caawiyey. Waxaan xusuustaa 11 sanaan had barnaamijka soo wadnay, caawi walaalka iyo afuri walaalka iyo u gargaarista dadka Soomaaliyeed. Waxaa ka soo jawaabhay dad cadaan iyo carab iyo Afrikaan kale mahayn, dad Soomaaliyeed oo muxsiniin oo inta badan qurbaha iyo qaaradaha adduunka kala joogay ahaayeen. Waana dad runtii ammaan iyo sharaf mudan. Laakiin waxaa leeyahay baruur hal baruura baruuryo badan qurmisa.
Baruur badan Qurmisa.
Way jiraan dad badan. Waxaan xusuustaa muuqaal uu nin saaxiibkay soo dhigay bishan dhexdeeda, bisha haddaan soo dhaafnay dhexdeeda, oo dad dhibaataysan oo Soomaaliyeed oo xerada Ifa jooga laga soo duubay, oo aniga aan u tagin, laakiin markii la ii sheegay aan xaqiijiyay inay dad dhibaataysan yihiin. Gabar baa waxay cod soo duubtay in dadkan lagu qaraabanhayo, inay waxan been tahay, inaysan iswaafaqsanayn, in ay lacagta ayada dadka la siinaya lagu dambaabahayo. Wax badan bay soo daliishatay. Dad badan baa tashuush ay ku furtay, dad badan oo dadka caawin lahaabaa iyo maaragtay ka Dib oola laabtay.
Dib oola laabtay.
Marka waxaan ka codsanaynaa marka dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, waxaa la dhahay weelka maran, weelka maran waxaa la weelasha kale uu ka qayla dheeri. Macnaheedu waxay tahay qofka bakhaylka ah ee waxba quuraynin 12 iridood oo shaydaanku uu iifiyey iyo qiilal buu raadinaya.
Yuu raadini. Waan gartay.
Marka yaan dadka la tashuush gelinin, yaan dadka qalbiyadooda wax xun lagu beerin. Adiga haddaad sidiqan la baxday, xitaa hadduu tuug qaatay, sida xadiiska rasuulka alayhi salatu wasalaam una sheegayo, Adiga ku jirtaa.
Way u jirtaa.
Adiga marka maxaad dadka u tashuush gelinaysaa? Maxaad u dambaabaysaa? Maxaad u caytamaysaa? Maxaad kommentiyada qaldan iyo fikradaha qaldan dadka uga dhicinaysaa? Waxaan leeyahay abaalkiina Ilaahay subxaana watacaala baa gudi kara. Dadka Soomaaliyeed ee dumarka, dhalinyarada iyo rag iyo waayeelba isugu jira, gaar ahaan dadka walaashan soo caawiyey Muxubo, maalinku waa ilmeynaysay. Muxuboy, barnaamijkan waa markii kugu horreysay adigu lagu soo dhigo waagi hore, laakiin waan filaya inaad daawan jirto dad badan oo dhibaataysan oo xeryaha aan soo bandhigi jirnay. Fikrad noocee aad ka haysatay? Hadda maxaa kuu baxay? Maxaadse ku qancinaysaa dadka aaminsan in dadka dhibaataysane adiga aad ka mid tahay lagu qaraabto, waxna aysan gaarin, muuqaalo aan jirin inta la isku keenkeeno dadka magacyadooda nambaro la kor saarto?
Walaalow macaano, horta bismillaahi raxmaan raxiim. Dadka horta ani waan fiirsan jiray. Dadka wuu kala yahay, waa laba qaybood. Ruux waa naxariista jirkiisa ku jirtaa oo qalbi jilicsan, oo markuu ruuxii xanuunsan walaalka u arka danqani ruuxa. Marka aniga waxay ila tahay ruuxa dhahaayo shuushka dadka ku furaayo oo waxa qaldan ka dhaadhicinayo, waxay ila tahay ruux aaba danqanaynin qalbigiis inuu yahay, qof naxariista ku yartaa inuu yahay, saa sheegtay, qof bakheeli inuu yahay oo uu rabo walaalka wax baxsanaya inuu shaki ka geliyo. Marka walaalahay waxaan u fari lahaa, ninkan wuu ku hor fadhiyaa malihi oo wuxuu ii sameeyey asxaana waa aragtaan, gabadheyda waxba kamiina ogeen. Maantana wax aan difaac calool adeegaan haystaa. Runtii shalay markaan ooyahay calool adeeg ma haysan, maantana calool adeegaan haystaa, hala aan isku sii hormariya haystaa iyo walaalo aan ku tashado muslin oo muxusine. Marka walaalkay dad buu u gargaaraaye, waxaa filinkaasayto waa shaydaan, qofkaas shaydaan wey. Marka walaalaha waxaan dhihi, naf iyo shaydaan baa walaale, yeena shayaadiinta iyo bakheelada yaynan maxay shuquuxni gelinin, yayna sadaqadiina niga haleenin. Ninkii qalbi jilicsan, qofka sadaqada waxba uma tareysan, laakiin adiga wax weyn kuu tari, adiga baxsatay wax weyn kuu tari. Marka walaalayaalow, waxaan dhihi lahaa ruuxa naxariista jecel oo Alla u dhawaashada jecel, maxaa yeelay inuu wuxuu baxsanayo Alla dartii u baxsado.
Maxamed Baaruudna uu fiirinin, shaydaanka shuxuxugelina uu fiirinin, shakigan iyo beena abaabulahana uu fiirinin, oo suu u niyoodo inuu sadaqada walaalka u siiyo, inuu u siiyo ninkan intuu soo wareejiyo. Inta badanna wixii soo wareejin baad aragtaan. Ruuxii anoo kale aneh waaba kanaa, anaaba sheegaya lacagta aan
Halkaa milyan aniga shilin kamida ma soo qaadin, taleefonkay meesha kuma qorin. Adaa taleefon lahaa, adaa internet lahaa, adaa qof systemkan aaladan fahansan ahaa. 1,500,000 soo qaadatay. Waxaan ku dhaaranaya, salaad casarana joogaa, wallahi inaan hal shilin ka soo qaadin, hal shilin aan la igu soo darin, la igu soo dirin.
Saa lagugu diray? Anaaba lagu qoray.
Qofkii isoo wacay garanayaan aan dhahaa gabadhu waa run, muuqaalka anaa soo geliyey, ha la caawiyo. Soo sidaas ma?
Haa, anigaa gacanteeda kusoo qaatay, anaa teleefoonkayga lagu soo qoray. Adimaala teleefoonkan sharcigaada ma yahay? Haa, ma walaalahay dhahay. Waxaa Ilaahay ogyahay 50 shilin oo kaar inuu kaa soo gaarin buu Ilaahay ugu ogyahay.
Waa sidaasi. Dadka marka nambarada aan lahayn ee ama waayeelka ama teleefon aan lahayn, waxaa jira hadda nin aan bil ka hor aan soo gelinay muuqaalkiisa, aan guri u dhisnay, lacag ilaa 1 milyan aan gaarsiinay, wax kasta aan samaynay, aan siinay wheelchair, wax kasta aan samaynay, ilaa hadda teleefon baan u lahayn. Sababtu waxay tahay teleefon laftiis waan helaynaa, laakiin ma qabo aabbahaasi sharcigii lagu furi lahaa ee lafta telefoonka ma qabo. Ilaa hadda dadku wayna weydiinayaan. Hata qofka hadduusan teleefon ama sharci lagu furay uusan lahayn ama teleefon uusan lahayn, oo qofkuna uu gaajo u dhimanayo, gurilaan uu yahay, sakaraadii, ma waxaan dhahnaa intuu teleefon ka helayo ma soo internetka ma soo gelinayno?
Maya, walaalkaa loogu aruurini oo ninkii shalayba usoo bandhigay oo Ilaahay dartii qaxootiga imaaday geliyey, ninkaasaa maxay ahayd, isagaaba ajir shaqaysanaya, ninkan baa loogu soo diri. Ani saasaan kolley aaminsanahay.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Intaas waa naga guubaabo, waa naga canaan, waa naga tusaaleyn, waan isku leenahay. Annagaba waadna tashkiilisaan, waadna canaanataan, talaadna siisaan, taladiinana waan qaadanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka magan gallay mar hore iyo mar dambaba qof miskiina oo aad ka danqateen oo annagaba aan ka danqanay oo danqasho usoo gudbinay, waxaad usoo dirteen inuu hunguri naga qabto, baahi noo geyso. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka magan gallay. Waxaad kaloo ogaataa, waxaa lay tuugga maalmihiisu waa 40 beri. 40 beri hadday dhaafaan in la qabtaa laga yaabaa. War 11 sano Ilaahi subxaana wa tacaalana waa asturay. 2010-kii ilaa haddaan barnaamijkan soo wadnaa, boqolaal iyo boqolaal baa sanad kaste celcelis sanadkii ilaa iyo 500 oo qof. Soonka haddaan soo dhaafnay, yoomiye waxaan afurinaynay 350 qof yoomiye. Maalmaha qaar aan 500 oo qof afurinaynaa jira.
Maasha Allah.
War haddii Muxubo iyo dadka lamidka 100-ka iyo 50-ka iyo 20-ka iyo 1000-ka doorare loo soo diray ay hunguri naga gelayso, maan middaa hunguriyeyno oon dalaq siino oon guryo ku dhisano oon dabaqyo ku dhisano oon iskaba dhoofno haddaan rabno. Walaalayaalo, waxaan hadalka u leehay muddada 11-ka saneen hawsha soo waday, dadka niya jabi. War qofku markuu khayr sameeyo waa loo duceeyaa, qofku markuu wanaag sameeyo waa looga daydaa, qofku markuu wax wanaagsan sameeyo waa loo hambaliyaa.
lagu daydaa.
Waxaa le qof aan bini aadanka u mahad celinin, Ilaahay subxaana wa tacaala uma mahad celiyo kumana mahadiyo. Sidaa darteed walaalayaal, waxaan mudannahay oon idinka mudnahay inaan isku garab istaagno sida idinka intiina wanaagsanba aad samaysaan, khayrka isku kaashano, wax isla qabanno. Laakiin $20, $30, $50, $100 iyo $1000 oo Ilaahay aad ugu dhowaanayso, waxba dadka ha ku jaa'ifaynin, waxba dadka ha ku garaafaynin, kuwa wax la baxayana ha ku shakigelinin. Inta wanaagsan baa badan. Dugsiyaal baad dhisteen, masaajidaad dhisteen, dad baad maaragtay damaanad qaadeen, agoomaad wax u qabateen, guryaad dhisteen, kuwaad isbitaallo geyseen, kuwaad qurbaha u dhoofiseen oo adeeg aad bixiseen ilaa iyo Maraykanka ku tegay, kuwa Hindiya iyo Turkiga iyo meelo badan lagu soo daaweeyey, kuwa isbedel nololeed iyo ganacsi iyo nolol cusub galay, kuwaad indhaha u fiiqdeen, kuwa ayaad maaragtay fadhiyey baad istaajiseen. Abaalkiina Ilaahay subxaana wa tacaala aakhariya adduunba jasaakum Allahu khayru khayru ljasaa baan leenahay. Walaalayaalow, aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan codsanaya walaasheen lacagtaa 15,000 ee dollar ee ka dhiman ama 1,500,000, walaalayaalow, inta dhiman ee muuqaalkan arkaysa ee muuqaalka hore aragtay, weli baahidu way taagan tahay inaan gabadha ka soo farxino, in gabadhii oo bogsatay oo lasoo daaweeyey oo caafimaad qabta oo sheekaynaysa oo iyada lafteeda dareenkeeda aan weydiino, aan soo bandhigno insha Allahu.
Haddana la arko. Insha Allah. Aamiin. Ilaahay waxba lama aamiin.
Adigana Muxub, waxaan ku leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala, Soomaalida waxay dhihi jirtay waagi hore bunka la dubi jiray, bogga Gaal islaamba Allaha aabihi hooya kaaga dhigo. Soomaalidana waxaan ku leenahay iyo islaamkaba bogooda burcada Alla ku mariyo.
Ilaahay aamin.
Marka Ilaahi subxaana wa tacaala kasoo qaad kale Ilaahi subxaana wa tacaala u mahad celinaya.
Wiil Soomaali ahayn oo Oromo ah ila soo hadlay.
Aad iyo aad.
Wuxuu dhahay oo Muslin ah, wuxuu dhahay Kaamil Oromaa la dhahay, khayr Allaha siiyo. Wuxuu dhahay, walaalay, ani Soomaalida ku dhex jiraa ima aaminayaan, video iisoo dub.
Aad iyo aad.
Video un duub, waan un diray. Lacagtiisa hadda weli ima soo dirin, 850 ay maraysa.
Maasha Allah. Wiil Itoobiyana.
Waa wiil Etoobiyaan, boqolkiisuu ka bilaabay, Kaamil Oromuu ku qoray.
Maasha Allah.
Marka Soomaalida waxay dhahdaa, waxaa naagta wiilka hooyadiis dhimatay wuxuu ku yidhi aabihii, aabbo, waxaa adigana waxba kaa dhibeynin, anigana wax ii taraa eedadii ii dheh.
Eedada u dheh, weelku
Maxaan dhahaa, furka caanaha waagi lagu cabaya, furka dhuush, furka u buuxi buu Walaalahay marka waxa ayagana waxba ka dhimeynin, dadka walaalka dhibaataysana wax u taraay, yay waxba sadaqada iska hadleynin.
Weelku buuxi. Aad iyo aad.
Ninkaas Soomaali waa Muslim, laakiin waa nin diinta garanaya, waa nin Alle u dhawaashada rabo.
Aad iyo aad.
Marka walaalayaalo, waxaan leeyahay waxaas la iska daayo. Muslimiinta sida loogu gargaarayo, khayr Allahna siiyo. Sadaqada waa wad iyo geeri bay furatay, soo ruuxa baxsadayna wax u tartaayo. Khayr Allahna siiyo. Soomaalida siday isku jeceshahay, sadaqada siday u baxsato, maasha Allah. Ilaahay maxay aheeday ajir axsanaad badan haniga siiyaan leeyahay.
Marka waxaad lee codsiga insha Allahu si dabacsan.
Hala ii gooyo ha.
Aad iyo
Intaa hala ii dhammaystiraan leeyahay inta iga dhiman. Walaalahay waan ku tashanayaaba, iyaga inay ii dhammaystirayaan waaba ogahay, sababta intan isoo gaartay way isoo gaari, gabadheedana waan ku tuurayaa operation.
Waad maqlaysaan, gabadhan 15-kaas baa lagu geynaa isbitaal. Haddii aysan noqonin inay deyntii gabadha ku godo la hadhow gabadha waa la daaweeyey, Laakiin waxaa loo haystaa lacagtii lagu qalay baa loo haystaa.
Waa la xiray.
Aysan noqonin. Ceebteena Allah asturo, mideena adduun, mideena aakhira Allah asturo.
Aamiin.
Qof kasta meeshuu ka ooman yahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka waraabiyo.
Aamiin.
Kii dhal la'aana dhal Allah siiyo.
Aamiin.
Kii guur la'aana guur Allah siiyo, rag iyo dumarba. Kii shaqa la'aana shaqa Allah siiyo.
Aamiin.
Dumar badan oo xaamilo ah jira oo laga yaabo in waad qaliin baad mudanaysaan la dhahay, qaliinka Allah ka badbaadiyo, birta Allah ka badbaadiyo.
Aamiin. Aamiin.
Reeraha iskhilaafsan Allah bogooda burcada isku mariyo.
Aamiin.
Soomaali dhexdeeda nabad Allah ka dhigo.
Aamiin.
Kuwa ay sharciyadu ku adag yihiin sharciyada Allah u sahlo. Xanuunka koronaha iyo dhibaatooyin kaleeto Ilaahay subxaana wa tacaala barbar ha ka mariyo.
Dhinaca ka mariyo. Aamiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.